Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta. Waa mar kale iyo casharadeenii ku saabsanaa dhanka iyo operating systemyada, sida loogu duubo mobilkaaga Android. Maanta waxaan baran doonaa sida loogu duubo operating systemka Fedora 33 qaab deegaaneed ah graphic user interface mobilkaaga. Haddaba si aan Fedora ugu shubno qaab deegaaneed ah graphic user interface mobilkaaga, waxaan isticmaali doonaa applicationada kale ah Termux iyo VNC Viewer iyo linkiga aan hoos idiin soo dhigi doono. Haddaba marka aynu ka dhigno desktop environment OS-ka Fedora, waxay u muuqan doonaa qaabkan oo kale, isla markaana waxaad u isticmaali doontaa sidii computerka adigoo ku shubtay ama ku duubtay oo aad u isticmaali karto qaab desktop environment ahaana. Haddaba si aynu ugu duubno Fedora qaab ah graphic user interface, desktop environment-kuna yahay XFCE, ayaynu maanta baran doonaa ee daawasho habboon. Okay, hadda waxaan soo furay, waxaan taaganahay Chromeka, browserkii Chromeka. Waxaan dul taaganahay script linkigii Tamo Linux oo ah scriptiga aan ku shubi doono ama inoogu duubi doono Fedora mobilkeena. Okay, scriptka hadda waan copy gareeyey, halkan ayaan paste ku siinayaa un. Okay, enter baan siinaynaa. Okay, hadda halka allow baan dhahaynaa. Luqadan waxaan dooranaynaa English, adigu luqadda nsi dooro. Okay, enter baan dhahnaa. Okay, pre-root container baan haddana dooranaynaa, enter, haddana enter baan siinaynaa. Okay, hadda waxaan enter baan haddana sii siinaynaa. Okay, colorkan dooranayaa neon baan doortay anigu. Okay, fontiga ayaan dooranaynaa, haddana enter baan siinayaa. Okay, halkana waxaan dhahaynaa no baan dooranaynaa. Yes baan horta anigu sii doortay, laakiin no baad dooran kartaa. Okay, hadda Cloudflare-ka DNS-ka waxaan ka dhigaynaa Google ayaan doortay, ka lambar 3-ga, enter baan dhahaynaa. Okay, hadda no baan dooranaynaa, arrowgan dacalkaa u kaxaynaynaa, no baan dooranaynaa. Okay, hadda time zone-ka yes ayaan anigu doortay, laakiin no baad dhihi kartaa haddii aad rabto inaad sii ma garanaysaa sii doorato time zone-kaaga. Okay, hadda waxaan dooranayaa armiga kaa ugu sarreeyaan doortay. Waxaan dooranayaa Fedoran ka dooranayaa Linux distributionadan. Waad aragtaa Debian, Ubuntu, Arch Linux, Manjaro, Kali. Waa adigu operating systemyo badan ayaa uu. Okay, Fedoran ka doortay. Audio check baan dooranayaa taa ugu horeeya. Okay, enter baan dhahnaa. Okay, hadda Fedora 33 ayaan kasii dooranayaa oo ah ka uu ku taagan yahay, waa versionkii ugu dambeeyey. Okay, hadda start ayaan dhahaynaa oo taa uu ku taagan yahay ayaan enter un siinaynaa. Hadda wuu isku duubayaa, ogaa ayay qaadanaysaa, balse anigu waan soo gaabiyey oo waan dedejiyey. Okay, hadda yes baan dhahaynaa. Bash waa bashkii tanne. Okay, tan waxaan dooranayaa no ayaan dhahaynaa. Okay, tanna yes baan dooranaynaa. Okay, yes baan sii dhahnaa, enter ayaa sii dhahdaa. Okay, hadda graphic user interface baan enter kusii dhahnaa. Okay, enter baan sii dhahnaa. Okay, containerka preroot baan dooranayaa, prerootkaas oo ay ku dhex jirto XFCE. Okay, hadda XFCE baan kasii dooranaynaa. Desktop environmentyada kale kaa doonaysa adigu waad dooran kartaa. Enter baan dhahaynaa. Okay, yes baan dhahaynaa. Okay, yes baan dooranaynaa haddana.
Xoogaa ayay qaadanaysaa oo magaranaysaa cabirkeeda aada u weyn. Okay, laakiin hadda wuu soo dhadhowdahay, wuu dhamaanaya, anigu waan soo dedejiyey. Okay, hadda wuu soo dhameeyey. Passwordka ayuuna weydiiyey. Passwordka ayaad gelinaysaa oo ay ugu yar tahay 6 ilaa 8 yacni digit. Okay, enter baan dhahaynaa. Halkana portigan doortay. Okay, halkana waxaan dooranayaa yes baan dooranaynaa, laakiin no ayaad dooran kartaa si uu si yaroo xawaaro fudud ah uu kugu shaqeeyo desktop environmentigu. Okay, hadda okay baan sii dhahnaa ama enter baan sii taabanaynaa. Okay, hadda waan ka baxaynaa, none baan dooranaynaa. Okay, exit baan haddana sii dooranaynaa, waan ka baxaynaa si aan toos uga wada baxno. Okay, hadda wuxuuna geynayaa terminalkeenibu toos inagu soo furayaa command linekii. Hadda bashkayga, yani shell bashku waa zsh baan doortay sidii aad markii hore usoo jeedeen. Zsh iyo sh waa isku mid, laakiin way yar kala duwan yihiin sida ay kugu kala dhigayaan ama ay recommend xitaa kugu siinayaan in magaranaysa markaad wax soo install garanayso iyo qaab qurxoon in ay kugu dhigaan magaranaysa muuqaalka hore ee terminalka. Okay, hadda wuu dhameeyey, wuu isku duubay. Hadda clear naga dheh, clear naga masax. Okay, hadda ls ayaan dhahaynaa. Okay, hadda waxaan dooranaynaa start VNC ayaynu qoraynaa, ama wayn soo copy garan karnaa ama wayn qori karnaa, labadaba waa isku midkii. Start VNC. Okay, enter baan dhahaynaa. Okay, hadda linkiga ayaan copy garanaynaa, local hostiga addresska ah kaas ayaan copy dhahnaa. Kabacdi waxaan aadaynaa dhanka iyo applicationkii VNC viewer. Okay, hadda halka waxaan gelinaynaa addresska, waxaan ku badinaynaa local hostigii, nameka waxaan bixinaynaa Fedora. Okay, create connect baan dhahaynaa haddana. Okay, hadda halkaa wuxuu weydiiyey passwordkii, passwordkaan ku samaysanay ayaan gelinaynaa, kadibna remember ayaynu sii taabanaynaa, continue. Okay, hadda waa kan soo kacay desktop environmentkii XFCE ee Fedora si aad ujeedidba. Halkan waxaa kusoo horeeya terminalka halkan yaala, naga soo xidhi isaga horta, soo laab. Okay, desktopkeedii waa adigan arka, waa sidii Fedora marka lagu shubo computerka camal ayay kugu soo baxday. Xaggan hoose waxaad ku aragtaa applications. Okay, haddaan taabto waxaad aragtaa intan oo kuna application iyo foldero oo kala duwan, folder walba application kala gaara kusii jira. Multimedia hadda intaasa ku jirta. Halkan waa internetkii, waa Chrome kiiba ku jira. Halkan kale documentation, halkan accessory, application finder, clipboard. Okay, halkan administratorkii weeyaan, settingkii oo intan oo applicationo kala duwan ay ku jiraan. Okay, folderka ku xiga haddaan gudubno, web browserkii weeyaan kaasna. Okay, mail reader, file manager. Okay, haddaan dibadda ugu soo noqono waan bal mid mid yar eegno. Okay, aan internetka eegno bal shaqeynay. Chrome-kan soo kicinaynaa. Chromeki waa kan soo kacay. Okay, Fedora buu nagu soo horreysiiyey iyo shirkaddii sameysay Red Hat. Browserki toos buu shaqeynaya hadda, internetka toos buu soo wada qabtay oo aad ujeedo. Okay, naga soo celiye. Xaggan waxaad ku aragtaa waa banner yar oo isaguna waa laba banner. Bannerkana tuulasha ayuu qaar ma garanaysaa aad kusoo fududeysan kartaa oo xagga hore soo dhigan kartaa. Halkan waa homekii si aad ujeedo. Homekii haddaan taabtay wuxuu iisoo kiciyey dhammaan folderada iyo ku jira homeka. SD cardka waad aragtaa hadda. SD cardku waa kii maskaxdeyda mobilka ayaan toos halka uga gudageli karayaa.
Oo ay isku xidhiidhsan yihiin. Okay, haddaan rootka idhaahdo, file system haddaan dhahno, wuxuu soo wada dhigayaa faylasha ku jira systemka ee ah halka ubucda ah ee ay yaalaan dhammaan toolska ama packageska systemka. Okay, haddaan right click idhaahdo, waxaad arkaysaa wuxuu iisoo saarayaa tools kala duwan. Hadda application haddaan doorto, halkan application menugii ayuu bartan xitaa aad ka geli kartaa oo aad arkaysaa toolskii ku jiray application menuga. Saad aragto, musickaas haddaan ka geyno, waa Chinese music player, Coco Music. Okay, saad jeedo Chinese weeyaan oo ma garanaysaa script linkigan operating systemada inoo sameynaya ayaa China soo sameeyan is leeyahay. Haddaan mid kale eegno, multimediaha aan eegno, kaa kale, music kaa kale. Okay, kana waa music player nooc kale isaguna ah. Okay, naga soo xidh. Aawo exitkii laga baxay? Yeah, China ayaa kuu garanaya. Okay, right click haddaan dib ugu noqono oo aan eegno applicationskii tagno, haddana halkan waxaan ka tegi karnaa kaadii. Halkan waxaad ka eegaysaa accessoryga, application finder. Okay, notes balka ku jira isaguna notekii aad wax ku qorqoran karto, qaadan kartaa, marbaad meel geen kartaa. Okay, inaga soo xidh isagana. Haddaba muhiimadda horta waxaa weeyaan in aad operating systemkii Fedora aad ku shubatay isla markaana si walba aad u isticmaali karto. Hadda ma garanaysaa panelkan hadda soo kiciyey, panelkuna waa bartii, ma garanaysaa, paneladan hoose laga xukumayay, waa panel preferencegii. Kan hoose hadda waad aragtaa halkaas yaallaa, wuu loo garaysan yahay sida halkaa ujeedid. Haddaan idhaahdo sidoo kale xitaa sizekiisa halkan laga kordhin karaya oo aad ku dari kartaa. Waad aragtaa sizekiisa, marna waad weynaysiin kartaa, mar waad yareyn kartaa. Isla markaana waxaad ka qaadi kartaa, unlock baad dhigi kartaa adigoo qaadaya. Hadda xagga hoosan kasoo qaadaya, xagga saran geynaynaa. Panelkii dhamaa oo naga xagga sare geynay ku darnaa. Okay, intan muhiimaddu isma aha. Muhiimaddu waxa weeyaan operating systemkan haddaan ku duubtay, maxaan kale ku shuban karaa? Intan ku jirta mooye wax kale ma ku shuban karaa? Sidoo kale ma garanaysaye macluumaadadiisa kale muhiimka ee ma garanaysaye sida operating systemyada kale wax aan u baahdo oo kasta ma ka heli karaa? Haa, yacni operating systemyada kale ayuu la mid yahay. Waxaad kusoo shuban kartaa toolashii kala duwanaa. Xitaa hadda kale waxaan ku shuban karnaa, muxuu ahaaye, firmware intaan ku shubno ayaan window xitaa lagu soo dul shubi karaya isagoo halkan taagan. Sidoo kale waxaa lagu soo shuban kartaa, muxuu ahaaye, programming editingkii oo VS Codekii oo kale, iyo waxaad kaloo kusoo shuban kartaa kuwii kale ee ahaa video editorkii, waxa weeyaan photographingkii kuwii ahaa. Sidoo kale waxaad kusoo shubi kartaa officekii waad kusoo shuban kartaa. Halkan codka iyadana laga dheeranaya, laga gaabinayaa. Adigu operating systemyada kale wax allaale waxay leeyihiin, sida windowgii oo kale waxay leeyihiin wuu leeyahay. Isla markaana waxa weeyaan waxaad kusoo shuban kartaa wixii aad u baahan tahay adigoo ama soo download garanaya ama isticmaalaya terminalkaaga isticmaalaya. Halkan kale menugu ku leeyahay, markaa taabto waa menugii kani isaguna sida windowgii kale, windowga menugiisii geeska kaga taalay oo kale camal ayaa waxaan kuusoo kala dhigdhigayaa applicationada kugu kala jira iyo mid walba gaarkiisii. Okay, sidoo kale waxa uu leeyahay oo in aad terminalka adoo jooga aad kusoo shuban karto toolashii security pen testingka ahaa ama dhanka securityka lagaga shaqeyn jiray. Sidoo kale waxaad kusoo shuban karaysaa, muxuu ahaayey, Gamingkii baad kusoo shuban kartaa. Waxaad kale kusoo shubi kartaa toolashan networkingka. Okay, waxa kale uu leeyahay oo aad ka heleysaa Black Bluetooth baa halkan ka muuqday isaguna aan arkaa. Okay, adigu macluumaadkiisa lama soo koobi karayo. Trash halkan waa halkii wixii aad gareyso ay gelayeen. Waa sidii operating systemyada kale caadiga ee la yaqaanay. Marka haddaan kalno halkan desktop waa propertygii, iconada kala duwanaysa iyo muuqaalkiisa iyo permissionadii hadda halkana. Okay, sidoo kale waxa aad magaranaysaa haddii marka aad ku shubayso uu mararka qaarkood wuxuu diidi karaa desktop architecture-ga desktop device-kaaga oo uu kaa yar diidi karaa, balse inta badan wuxuu uu ogol yahay sida ARM 64 iyo adigu architecture kala badan wuu ogol yahay. Marka aad ku shubayso, haddii ay cilad kaaga timaado oo uu magaranaysaayey ku dabeli ku geli waayo ama kugu shubmi waayo, wax kale ha u qaadan, waxa weeyaan waa dhanka iyo architecture-gaaga device-ka. Hadda desktop baan halkan ka dabeli karnaa oo aad dabeli kartaa timekan ku saaran, yani ama muuqaalka sawirka xagga hore ka muuqda aad kaa doontid marba saaran kartaa, adigoo hadhowna looga ka qaadaya, yani inuu isdabelo oo aanu ogolaanayn inuu random noqdo, changegana ka dabelaya. Okay, kaas ayuu kugu save garan karaa. Haddana menugiisa iconiskii. Okay, maanta casharkeenu intaas ku kooban yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.